Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa oo maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay qiimatu lwaqti fii xayaati almuslim, qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay qofka muslimkii inuu ka faa'iidaysto waqtigiis, qiimuhu waqtigu leeyahy iyo inaynu waqtiga ka faa'iidayno dharaaraha yar ee kooban ee aynu adduunka joogno. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay adduunka inta la joogo waxyaalaha la doonaya inaynu ku fooganaano ee aynu qabanno, ka shaqayno, waxaa ugu horeysa waa cibaado, waxaa ugu horeeya waa towxiidka iyo raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awaamirta Ilaahay aynu qaadanno. Walaalayaal, inaynu wakhtiga ilaashanno oo wakhtigeenna ka faa'iidayno oo wax manaafacaada oo aynu ku qabowno, ku raaxaysanno, aakhire aynu gelinnaa, tusaale waxa inoogu ah oo aynu kaga dayanaynaa macallimkeennii nebigeennii calayhi salaatu wassalaam. Markii dacwadda iyo diinta iyo hanuunka nebiga la faray ee loo soo waxyooday, aayadihii ugu horreeyey nebiga calayhi salaatu wassalaam ee Alla ku soo dejiyaa waxay ahayd qum fa andir, nebigaagan isduuduubaya ee fadhiyow kac oo istaago ummadda u dig. Faqaama wa andara, nebigeennu intuu istaagay oo dacwaddii iyo diintii uu dhexda u xidhay ayuu kownka iyo dadka gaadhsiiyey dacwadda iyo diinta. Waxaa la yidhaahdaa cumriga nebiga iyo intuu nebigeennu noolaa calayhi salaatu wasalaam labaa loo qaybiyaa, alcumru alcaadi iyo alcumru annabawi. Waa xilligu da'diisu caadiga ahayd, sida acmaarta iyo sanadada aynu tirsanno. 40 sanno nebigu nebi ma ahayn oo looma waxyoon, laakiin 23 sanno ayaa la yidhi wakhtiga ka faa'iidee, ummadda u dig, naar uga gacan haadi, xaqa iyo hanuunkana ku tilmaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam faqaama wa andara. Waxaad sawrataa markay nebigeenna ku soo degaysay qum fa andir, kacoo dig, wuxuu ahaa keli. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaaba inuu Khadiija radia allaahu canha xaqa u sheego, Abuubakar oo saaxiibkiina uu ka dhaadhiciyo towxiidka, ilaa ay maalin dambe 23 sanno kadib nebiga waxaa ku soo degay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Isagoo Carafo taagan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaasi ku soo degaysa. 1024 saxaabi ayaa nebiga garab taagan oo gaashaan u ah oo dacwaddii iyo diintii uu ka dhaadhiciyey. Walaalayaal, waxaynu ka qaadanaynaa nebigu 23 sanno ayuu dacwadda waday oo cumrigiisii laga majiirtay. Haddaba cumrulcaadigii uu aanu ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam, lianna cumrigan 23-ka sanno ah ee yar nebigu dacwad buu geliyey, uu ka faa'iideeyey. Marka waxaynu ka qaadanaynaa qofka muslimkii wakhtigiisa inuu geliyo wax manaafacaad leh, waxaanu berri ka qoomamoon, waxaanu ka walbahaarin, waxaanu hadhow toole aanu odhan Ilaahayow wakhti dib iigu soo celi. Qiimaha wakhtiga iyo wanaaggu leeyi iyo diinteennu siday xoogga u saartay wakhtiga waxaa ka mid a Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Alleh waa Allaha idin siiyey habeenka iyo maalinta, hadh iyo habeenba Allah idin siiyey. Waa nicmo la doonayo inaynu majiiranno, aynu Ilaahay ugu mahad celinno. Maxaa lagu talagelay habeen iyo maalin? Inaynu waana qaadanno oo maankeenna kobcinno oo iimaankeenna siyaadsanno oo aynu la nimaadno waxaynu Ilaahay ku raaligelinayno. Aw araada shukuura, amba inaad Ilaahay u mahad celiso oo qof ku gaboodfala aanad noqon nicmadii iyo cibaadadii ee aad Ilaahay u mahad celiso. Walaalayaal, aayado fara badan Ayaa Allah kaga hadlayaa qiimaha uu waqtigu leeyahy. Walleyli idaa yaksha, waalfajri, walayaali alcashr, waalduxaa. Dhammaan aayadahaasoo dhani Allah wuxuu ugu dhaaranayaa qiimaha iyo wanaagga iyo dhumucda ay leedahay waqtigu. Maanta waqtiga dhexdeennana waynu wada dareemi karnaa. Xaggaan waqtiga ku soo lumiya, xaggaan ku qaataa, xaggaan ku bixiya, xaggaan istaagaa. War waqtigu waa waxaa Ilaahay ku dhaaranayo. Waxaa la yidhaahdaa oo culamaau lmufasiriin isla ogolyihiin, culimmada aayadaha furfura ee fasira waxay isla ogolyihiin, aayad kastuu Alla ku dhaarto, amba habeen ha noqoto amba maalin ha noqoto, wuxuu Alla ugu dhaaranayaa wax kale maaha, waa mug iyo miisaan buu leeyahay, ka warhaya weeye macnaheedu. Walaalayaal, waqtiga inaynu ilaalinno, ninka daaciga ah ee diinta Ilaahay fidinaya waqti buu u baahan yahay. Ardayga yar ee cilmiga baranaya ee dugsiga fadhiya waqtigiisa in loo meeleeyo oo waqtigiisa uu loo ilaaliyo ayuu u baahan yahay. Qofka muslimka ah ayaa u baahan waqtigiisa inuu ka faa'iideeyo. Gabadha muslimadda ah ee guri joogta ah ee gurigeeda joogta ayaan ka maarmayn. Ninka ganacsiga leh ee hantidiisa iyo maalkiisa isku badbedelaya ayaan ka maarmayn waqtigiisa inuu ilaaliyo. Odayga weyn, caaqilka, oday beeleedka, dhammaan isku wada dabadar. Waqtigu waa waxa qofka toosiya, qiimana u yeela, qayrkiina dhaafiya, waa haddiise aynu ka faa'iidayno. Dowlad iyo shicib iyo qof iyo qoysna hadalkiisa badaa. Walaalayaal, cumrigu waa shayga koobaad Ilaahay markaad hor tagto, adiga iyo Ilaahay aa wada faqaysaan, cid kale idiin kale afqaaday oo aan idiin kale cidi turjumayn. Waa shayga koobaad ee lagu weydiinayo. Nabigaana tilmaamay qiimaha uu leeyahay waqtigu. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Gomdahaaga iyo lugahaagu ma dhaqaaqayaan, waxay noqonayaan qaar qotima ah oo dhulka ku naban oo dhulku u qodan yihiin, maba dhaqaaqi kartidba. Yaad hortaagantay? Rabu samaawaati waalardi baad hortaagantay. Waxaa la furfurayaa oo la keenayaa wixii aad qabatay, wanaag iyo khayr iyo shar iyo xumaanba. Ma dafiri kartid oo ma diidi kartid, xubnahaagiibaa isku markhaati furaya. Shayga koobaad ee lagu weydiinaya, can cumrihi fiima afnaah, cumrigaagii maxaad ku soo qaadatay? Been ma sheegi kartid. Ilaahu maqaaxi baan fadhiyey, Ilaahu halkaasaan ka nacnaclahaa, Ilaahu aaladaasaan ku jiray, Ilaahayow waxaasaan hayay, Ilaahayow qol baan ku dhex jiray. Wax allaale iyo wixii aad ku soo qaadatay cumrigaaga adigoon ka been sheegayn baad Ilaahay u sheegaysaa. Wa can shabaabihi fii ma ablaah, dhallinyaronimadaadiina maxaad ku soo duqowday, maxaad cumrigaagii ku soo taratay? Kow, dhallinyaronimadii, xilligii macaanayd, xilliga aad xubin kastaaba xoogga ahayd, maxaad ku soo qaadatay? Ilaah waan ciyaari jirnayo, Ilaahayo waxaanaan ku soo qaadannay ayaa imanaysa. Wa can shabaabihi. Culimmadu waxay leeyihin laba afarta su'aalood laba waxaa cumriga lagu gooni yeelay qiimaha uu waqtigu leeyahay, qiimaha ay dhallinyaronimadu leedahay, qiimaha uu leeyahay cumrigu. Waxaa ka dambeeya wa can maalihi min ayna iktasabahu, maalku xaguu kaa soo galay. Wixii aan ku cuninba waa la cunaa, shaqo kasta waa laga shaqeeya, adigu waa inaad rogrogtaa uun, xaaraanta waa inaad iska ilaalisaa. Fii maa anfaqahu, maalkii ha ku soo galee halkuuse ku baxay ku dambeeyey. Riwaayad kale waxay leedahay waxaa lagu weydiinaya wa can jismihi fii maa ablaah, jidhkaagu muxuu ku soo baaliyoobay, maxaad ku soo duqowday, jidhkii xoogga ahaa muxuu ku furfurmay, waa lagu weydiinayaa. Walaalayaal, waqtigu waxyaaluhu kaga duwan yahay maalka iyo caafimaadka iyo iimaanka waxaa la yidhaahdaa waa surcatun qadiyatun wa huwa kariix. Si yaroo fudud buu kugu dhaafayaa, degdeg buu ku soconayaa. Haddaad dib iminka u raadcayso inta sannadood aad taagan tahay ee aad soo goysay, ciiddu ka fara badan yihi. Weliba ku darso, culimmadu waxay idhaahdaan wakhtiyada farxadda marka lagu jiro Waqtigu wuxuu u socdaa si degdeg ah, lama dareemo. Waqtiga xusniga iyo shidada iyo busaaradda iyo marka waqtigaasi aad ku guda jirtana, waqtigu maba dhaqaaqaba, taayarba rogi maayo. Waqtigani adagaa markaasaad leedahay. Qofka xanuunsanayaa dareemaya maanta waqtiga. Ama laakiin ninka farxadda iyo xoogga iyo ruclaynta iyo laxaad kale isagu ma dareemayo, uu ku durdurinaya, si yaroo degdeguu ku dhaafaya. Culimmadu waxay idhaahdaan iyagoo ka hadlaya waqtiga, anna maa madaa laa yacuudu walaa yucawadu. Maalka aan idhaahda, waqtiga hadduu ku dhaafo dib uu soo celin maysi, beddelkiisana heli maysi. Cumrigaagii iminka haddii lagu idhaahdo intii sanne ee aad jirtayba dollar baa lagaaga dhigaya, waa lagu kaashgaraynaya, soo noqon maayo, wax kuu bedelana heli maysid. Waa inaad markaa waqtiga ka faa'iidaysaa. Daaraha iyo duunyada iyo cilmiga lagu tartamayo, hebel waa PhD, kani daaruu leeyay, kani dollar buu leeyay, waa nin waqti bixiyey uun. Bal u fiirso ninka iminka ganacsadaha ah iyo ninka cilmiga leh iyo ninka magaca leh, wuxuu bixiyey waqti buu bixiyey, lianna waqtigu waa shayga qiimaha leh, qofka shayga gaadhsiiye weeye. Xasanulbasriy oo nin aada u qiimo badnaa ahaa, culimmaduna waxay yidhahdaan ninkaasi hadalkiisu wuxuu u egyahay hadalka ambiyadu shabahaye, ayaa wuxuu yidhi: maa min yowmin yanshaqu fajru, maalin kastuu waagu dilaaco, subax kastuu waagu kuu beriyo, ilaa wayunaadii, waa lagu dhawaaqayaa. Maalintaa kuu dhawaaqaysaoo kula hadlaysa. Maxay maalintii leedahay? Yabna aadama anaa khalqun jadiid, ina aadanow, anigu waxaan ahay maalin cusub, maalin barooya baanahay, shalay ma ihi, maanta waa maalin cusub. Wa calaa camalika shahiid, waxaad qabanaysana waan ku arkayaa, waan kugu markhaati furi. Maalin aan maanta ahayn ayaad amba waqtigaa ka qoomamoon amba aad ku farxi Ilaahay marka la hortaagan yahay. Maxay ka dambaysiisaa? Fatasawad minii, iga sii sahay qaado, haysilaawin, sahay qaado. Fa innii idaa madiitu laa acuudu ilaa yowma alqiyaama. Maanta hadday tagto dib kugu soo noqon maysa ilaa maalinta qiyaame. Mar kale, yabna aadama inamaa anta ayaamu, ibna aadanow adigu maalmuun baad, kullamaa dahaba yowmun, markay maalini tagto, dahaba bacduka, jidhkaaga barh ka midaa tegaya. Bal odayaasha u fiirsada, maalinba maalinta ka dambaysuu sii duqoobaya, itaalkuu sii gabaya, kolba xubnihiibaa furfurmaya, adkaa iga daaya taaha iyo xanuunku u sii dhowaanaya, jidhkiisii wuu u nuglaanayaa dhibaatada iyo laxawga iyo xanuunka, waayo waa jidhkiisii oo tegaya weeye. Waa maalmahan weeye, maalmahan soconaya aynu leenahay kolba sanad loo heesayo ee la leeyahay sanadkanaynu galbinaynaa. Cumrigaagiibaa tagaaya e wax sii shaqayso, wax manaafacaad la ku bixi. Walaalayaal, odayaasha, nin oday ahaa oo gabaya ahaa ayaa wuxuu leeyahay: alaa layta ashabaabu yacuudu yowman, alla yaa dhallinyaronimadaydii iyo markaanu xoogga ahaa ee aan dhallinyarada ahaa alla yaa dib ugu celiyaa, dib yaa iigu celiya dhallinyaronimadaydii. La ukhbiruhu bimaa facala almashiibu, aan uga warramo waxay ciradu igu samaysay, daalka iyo waxqabsasho la'aanta iyo inuu xanuunkii oo dhan hadday geeri ku dayso gabow baan ku daynaya. Alla yaa markaa dhallinyaronimadaydii iigu celiyaa, aan u sheego, aan uga warramo halkaan maanta ciradu waxay ibiday, aan dhallinyaronimadaydii aan uga warramee. Odayga weyn haddii loo yimaado oo la yidhaahdo maanta waxa agtaada qiima ku leenu ku sinaa waa maxay? Waa waqti buu leeyahy. Dib yaa igu celiya dhallinyaronimadayda uma jiranaya, ilaa aynu da'da diidno, aynu iska fogayno. Ninna ma sheego lambarkiisa saxda ah ee cumrigiisa ah, wuu meermeeriyaa. Wuxuu jecelyahay inuu isyareeyo oo uu isqoro. Ninka yarina wuxuu jecelyahay inuu weynaado oo raaca waaweyn la raaciyo oo xaggaa lagu daro. Noloshuna waa noocaa. Culimmadu waxay idhaahdaan annahu anfasu maa yamliku lilinsaan, qofka waxa ugu qaalisan ee uu hayaa waa waqtiga weeye. Ilaa bacdu culamaa idhaahdaan xataa caafimaadka Waxaa ka qaalisan waqtigaa ka qaalisan. Culummada barh ka mid ah leh. Walaalayaal, waqtigoo maanta aynu ka faa'iidaysan weynaa, maalin aan maanta ahayn ayaad garan doontaa. Waa goorma? Cinda alixtidaari, markay geeridu kugu soo xaadirto. Ilaahay baana tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: waanfiquu mima rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay waar wax ka bixiya. Cumrigaaga wax ka bixi oo cibaado ku bixi iyo Alla ka cabsi. Min qabli an ya'tiya axadakum almowt, intaanay midkiin geeridu aanay ku soo xaadirin. Oo Ilaahayo markay ku soo xaadirta geeridu muxuu odhanaya? Carabka kama idhaahdee, Ilaahay buu la hadlaya. Fayaquulu rabbi, fayaquulu wuxuu odhanaya, yaa rabbi ayuu odhanaya, lowlaa akhartanii, Ilaahayow haddaad dib ii dhigi lahayd, ilaa ajalin qariib, Ilaahayow muddo iigu dar waqtigii. Oo maxaad samayn haddaan waqti ku siino? Fa atasadaqa, waan sadaqaysan, wa akun min asaalixiin, kuwa cibaadaystana waan ka mid noqon doonaa. Wuxuu tamaniyayaa, uu doonayaa kii dhimanayay ayuu Ilaahay leeyay waqti. Haddaba waqtiga maqaaxida aynu ku jarayno waa waqtiga aynu leenahay hebelow waqtigiibaa dheeraadee, inamari laadhuudan dhigne, turubkan dhigne. Laadhuudii maanta si casriya u socotaayo, waxaa lagu ciyaaraa moobilada, applicationo ayaa halkaasaa lagu ciyaaraya. Waqtigaa aad luminayso ee aad gaadhiga ku luminayso ee aad dalxiiska iyo sawrka ku luminayso, maalintay geeridu kugu soo xaadirto ayaad leedahay Ilaahayow dib ii celi. Maantaa la rabaa inaad shaqaysato, maantaad midida daabkeeda haysaa, maantaad waqtiga adigu leedahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaaa ajaluha. Alla dib uma dhigo naftu markay madasheeda iyo waqtigeedii timaado ee nafta qofka laga siibayuu ka baxayo, dib looma dhigo qofka. Wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Allana xogogaal buu u yahay oo Alla waxba ma dhaadsana waxaa samaynaysaa. Marka kale ibni aadanku calaacalaa uu waqti tamaniyaa doonaana waa goorma? Waa cinda asiraadi aw yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ee qoyskii iyo qoladii iyo qabiilkii lasoo afmeero ee ay dhammaato. Dadku labuunbay noqdaan: nin Ilaahay ku xidhnaa oo mu'min ah iyo nin faajir ah oo Ilaahay ka gaaloobay. Labadaa wadunbaa loo kala baxaa, rag iyo dumarba. Kani waa qolada iyo qabiilka iyo xisbiga. Maalinta qiyaamo ma leh, laba xisbi uunbaa jira, waa xisbullaahi iyo xisbu shaydaan. Gaalkaa lagugu xidhiidhinaya, saa lagugu faruuri xidhaya, saa hogaankaaga kaa lagugu xidhiidhinaya. Ilaahayow Soomaali baan gaalka xaggaad ii raacisay, maa yamshi, lianna iimaankaaga iyo camalkaaga ayaa kuu gooyey gaalka in lagugu xidhiidhiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markay qiyaamaha yimaadaan mujrimiintii: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim. Markaa maalintaa laysa soo bandhigo ee ummadoo dhani istaabanayso ee maalintaa la kashifmayo, ayaa kuwii wakhtiga dili jiray waxay laalaadiyaan madaxa. Qofku markuu dembi sameeyo wejiga uu diidaa, qofkii kale uu dembiga ka galay wejiga ma siiyo. Wejigaad laalaadinaysaa. Cinda rabbihim, Ilaahay hortooday wejiga ku laalaadiyaan. Rabbanaa abasarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Ilaahow aragnay cadaabkii iyo ciqaabkaad yaboohaysay, waanidii iyo wacdigiina loo sheegi jiray adduunka. Ilaahayow iminkaanu aragnaye, farjicnaa nacmal saalixa, Ilaahow dib noo celi, Ilaahow waqtina sii aanu dib u soo shaqaysanee, waqtigii adduunka dib nuugu celi. Waxaa la odhanayaa maanta ma aha maalintii dib laydin celin lahaa. Qof aakhire yimi dib loo celin maayo, adduun dambe ma jiro. Waa maalintii waaritaanka, waa maalintii yowmuljazaa, waa yowmulfasli, waa maalintii ummadda la kala guraayey, la kala saarayey. Xasanulbasriy wuxuu lahaa isagoo ka hadlaya in wakhtiga laga faa'iideeyo: adragtu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimakum wa danaaniinakum. Waxaan soo gaadhay dad ku dadaala, buu yidhi, wakhtiga sida ugu dadaashaan in ka badan hantida iyo maalka iyo dahabka iyo dirhamka. Dahabka iyo dirhamku lacagay hore ahaayeen. Daaraha iyo doolarka maanta sida loo ilaaliyo, Qaar uga badan ilaalinta ayaan soo gaadhay xagga waqtiga. Maanta ninku raasamaalka uu rogrogayo ma nusqaamiyo amba ma daadiyo amba ma ihmaaliyo. Qofka ugu qaalisanee ugu aaminsan buu u dhiibaa, halkuu ugu qaalisan yahay buu dhigdhigaa, uu ku xidhaa, ku qufushaa. Waqtiguna waa inuu kaaga sarreeya, kaaga qaalisan yahay hantida. Hantida waa la waayi karaa, hantidu way guban kartaa, hantidu way suuli kartaa. Hantida waxa dhalay waa waqti aad bixisay weeye. Waad xamaalatay, waqti baa kuu gooyey, waqtiga ha dayaci. Leanna waxaan ugu celcelinayaa, waqtiga maanta dhexdeennu wuxuu noqday shay ku sahlan. U fiirso, Ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray: ina alleyla wannahaar, habeen iyo maalintu, yacmalaani fiika, aday kaa shaqaystaan, facmal fiihimaa, adna ka shaqayso. Markhaati buu kugu yihi waxaad samaynayso, Ilaahay buu kugu markhaati furi, adigu ka shaqayso. Waxay culimmadu hore odhan jireen ama saxaabadii: min calaamaati maqti idaacatu lwaqti. Qofku inuu damiyey, uu nolosha ka dhacay, waxa tusaaya waqtigiisa inuu ihmaaliyo. Kii sii socda haddaad tiraa waan ku sii dhaweynaya, ina mari, waqti maan hayna, ma ku raaca adiga. Kolba midaad sii raacdaad sii dhaweeyo, soo dhaweyso, aad tidhaa maan hayni, maqaaxidaynu yaro fadhiyayna, halkanaynu ku sheekaynayna. Waqti aada u daran weeye, walaalayaal, aynu iska ilaalino waqtigeenna, aynu ka faa'iidaysanno oo aynu noqonno dad waqtigan soconaya wax kaga beddeshaa, cilmi kaga beddeshaa, cibaado kaga beddeshaa, aqoon kaga beddeshaa, Ilaah u dhowaasho kaga beddeshaa. Walaalayaal, waxaynu taagannay oo maanta iba furaynaa sanadkii cusbaayee gaalada. Innagu sanadkan ma lihin. Culimmaduna way ka hadleen in wax loo hadiyadeeyo, tigidhada loo fududeeyo, hadiyada iyo fantasiya laysu diro. Innagu maaha sanadkeennii, sanad gaaladu leeyihin weeyi. Iyagaa weyneeya, iyagaa iskale, innagu ka islaamkaynu leen. Bal weliba afduub bay inagu haystaanoo bilahoodii iyo sanadadoodii ayaynu wax ku tirsannaa, ku qaybsannaa. Afduubkaana waa inaynu ka soo hadhnaa oo aynu ka xorownaa gaalo, addoommana Ilaahay u noqonnaa oo sanadkiisan saxda ah wax ku tirsannaa. Laakiin waxaan doonayaa sanadkan aynu maanta iba furayno waa inaad beyj iyo buug cusub furataa, waa inaad iska ilaalisaa dib u dhaca, waa inaad iska ilaalisaa in aad raadkaagii dib u raacdo. Waana waxyaaluhu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magageli jiray: Allaahumma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaahayow, intaan hore u lugeeyey, aan hore u socday, aan u dadaalay, Ilaahayow dib u dhaca iyo inaan raadkaygii dib u raaco, Ilaahayow iga ilaali. Ninkii Soomaaliga ee gabyeyna wuxuu lahaa: haddii gugii kuu kordhaaba gabow mooyaanuu ku tarin garaad iyo waayo aragnimo, ma gudbaatee ogow. Sanadkanaad tirinayso ee aynu liilalowda iyo heesaha iyo u qaadayno ee aynu leenahay waa sanad tegaya, waa inaad waayo aragnimo iyo garaad iyo garasho aad ka goosataa. Haddii kale waa magud baa tahay. Salafkiina waxay odhan jireen: maa nadimtu calaa shayin nadmi, maalin ma murugoodo igaga daran murugo. Haddii aan maalintaa aada u murugoodo, waxaan ka murugoodaa calaa yowmin gharabat shamsuhu, maalin ay iga dhacday cadceeddii, naqasa fiihi ajlii walam yazid fiihi camalii. Maalintaa ajashaydii baan u dhowaaday oo qabrigii iyo qiyaamihii baan u sii durkay, camalkaygiina ma kordhin. Maalintaasi aad baan uga murugoodaa. Soomaaliye, haddaynu xisaabtanno 40 sanno ka hor, haddaynu maskaxdeenna dib u celinno, qofku wuxuu lahaa qiimo, dowladaha qiimo lahaa. Dowladdii markaa jirtay wadooyinka ayaa loo diidi jiray geela iyo adhiga iyo xoolaha iyo dameerada inay saalada iyo kaadida ku daadiyaan. Maanta maxaa la yaqaanaa? Ninka weynee gaboobay amba inanka yar amba ilmaha yar xafaayad baa loo geliyaa, soo maaha? Dowladdii hore Soomaaliya 40 sanno ka hor xayawaankay u gelin jireen xafaayado si aanay ugu daadin saxarada iyo kaadida iyo wadooyinka. Dowlad hore martay bay ahayd. Dowlad waxay ahayd horu socod leh, caafimaadka, maxaa la yidhaha, waxbarashada, maxaa la yidhaha, dhaqaalaha kor u kacday bay ahayd 40 sano ama dhowr iyo 30 sano ka hor. Maanta waxaad moodaa dib baynu u soconnaa.
Minus baynu ku jirnaa. Horu socod kiliin horu socod laydhaa baa lagugu xumad jabiyaa, midh baa lagu liqsanya, dowladdu way kobcaysaa, horaynu u soconnaa. Waraynu xisaabtanno sanadka aynu taaganay, xisaab bayna la gudboon dowlad, shicib, qof, qoys. Meherad baa ka maarmi weyday sanad kasta in la xisaabiyo. Ummaddu waa qasab in la xisaabiyaa, qofkaa qasaba in la xisaabiyaa. Xaggaynu maraynaa? Maxaa qabyo ah? Maxaa quruxa? Waa waajib sharciya inaad isweydiiso. Dowladdaa halkaa hore taagnayd maanta dib baynu uga soo dhacaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 23 sano ayuu tawxiidka iyo diinta dhidibada u aasayey. 23 sano kadib daafaha dunida gaadhay diintiisi. Innagu misaynu jirsanay? Dhowr iyo 30 iyo soddoneya soo maaha? Weli lagu leeya waxbaa dhismaaya. Anigu malihi mucaarid ma yihi, waxna dumin maayo, laakiinse weli xisaab baa la rabaa. Adigu isla xisaabtan sanadkaasi tegay maanta ee aynu iba furayno, khayr ku iba furo, cibaado ku ciba furo, alla ka cabsiga, qiyaamu leylka, cilmigaagood kobcisood koriso. Ilaahay subxaana wa tacaala dad cumrigooda ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala qaar cimrigooda ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo.